Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Soo dhawaada muuqaal cusub. Muuqaalkeenan insha Allah waxaan sii wadi doonaa designkeenii maalinkii hore halkan isku keen dambeysay. Marka sawirkan iyo waxaan ka shaqeynay maalinkii u dambeysay. Marka waxaan halkii kasii bilaabi doonaa. Waxaan sameynaynaa oo keliya aaway, waxaan yar hagaajin doonaa sawirkan. Waxaad moodaa inuu xoogaa aad moodo inuu meesha ku yar fidsan yahay. Marka waxaynu imanaynaa kan halkan imanaynaa. Deedna inta markaan soo qaadano, waxaan odhanaynaa imageka gudaha kaga jira, ka img ga gudaha kaga jira, waxaad samaysaa widthkiisa waxaad ka dhigtaa 100%, heightgiisana waxaad ka dhigtaa 100% bes. Intaas samee. Deedna sawirkeena waa ka. Marka waay waxaan doonaynaa markaasoo aynu maanta qaadanaynaa iconiskan sidee loo sameeya. Iconiskan meesha inoogu yaala sidee loo sameeyaa? Waxaad samaynaysaa marka hore waxaad tegeysaa waxaa loo yaqaano website la yidhaha magaciisa Font Awesome. Waay website-kan aad gelaysaa la yidhaha magaciisa fontawesome.com. Dabcan descriptionka ama muuqaalka hoostiisaan idin dhigaya linkigiisa. Intaa kadib waxaad tegeysaa halkan ay ku qoran tahay start for free. Horta muxuu yahay marka hore website-kan? Waa website loogu talagalay inaad iconadaada ku isticmaasho, iconada kasoo qaadato adigoo isticmaalaya websiteyadaada, applicationadaada, desktop applicationka, meeshaad u baahanto isticmaalaya. Waana mid kamid a waxyaabaha ugu muhiimsan marka la isticmaalo, marka dhinaca iconiska laga warramayo. Halkan aan tegaya ay ku qoran tahay start for free. Kadib markaan tago start for free, hoos baan u soconayaa. Waxaan tegaya halkan ay ku qoran tahay download. Hal mar baad ku dhufanaysaa. Kadib halkan aad tegeysaa halkan ku qorantay 6.6 oo ah versionka, waa for web, waa qaybta loogu talagalay websiteyada. Halkan aad tegeysaa ku qorantay free for web. Halkan marka hal mar ku dhufato, wuu ku download garaysmaya. Haddii aad application sameynayso sidoo desktop application iyo waxaasna, halkan aad isticmaalaysaa. Laakiin hadda maadaama aynu website ka shaqaynayno, waxaad halkan ku dhufanaysaa halkay ku qoran tahay free for web. Halkan markaa hal mar ku dhufato, markaa wuu ku download garaysmaya. Maxaa ku download garaysmaya? Waxaa ku download garaysmaya filekan zip fileka ah ayaa ku download garaysmaya. Deedna hal mar ku dhufo, waxaad tiraa extract here. Deedna halkan okay c. Deedna markuu extract gareeyo, waay uu ii dhameeyey. Markuu ii dhameeyey, wuxuu ii furay halkan. Markaa hal mar soo cut garee oo soo koobiyeyso. Deedna waxaad kusoo noqotaa halkaagan. Deedna halkan dhig. Waay marka kan waan iska saaraya hadda, uma baahni, waan delete garaynaya, kanaan isticmaalaya. Marka gudihiisa markaan soo furo, laakiin anigu waxaan u baahanahay kanay ku qorantay web font iyo sidoo kale CSS. Labadaa markaa soo koobiyeyso, copy soo dhig labadaa. Deedna xagan kaalay, waxaad ku noqotaa template-kaaga ama mashruucaaga dhex gal. Deedna mashruucaaga markaad dhex gasho, halkan ku post garee. Way markaan post idhi, web fontisku waa sax, halkay ku jiraan, laakiin CSS ku fiirso. Waxaan oo dhan yaa meesha keenay? Anigu maana waxaan oo dhan u baahnaaba. Waxaan oo dhan waa iska saaraysaa, uma baahnid. Halkaa waxaad soo reebaysaa keliya halkaa ku qoran tahay all min css bes, iyo kaagina haylaawinkii adigu waa style ku samaysatay kanuu ahaa. Marka kuwan kale dhan waa saaraya. Kan kasoo bilow, kana kasoo bilow. Marka hore hal mar control iyo e qabo. Kadib kaad ka reebayso waa kaa iyo kan bes. Inta kale o dhan waan saaraya, uma baahni. Labadaas umaan u baahanahay. Deedna waxaan odhanayaa delete bes. Labadaasaan u baahanay. Kanna waxaan ka keenay waa Font Awesome kan ka soo qaatay. Kanna maxaan ka keenay? Waa kii anigu aan haystay, stylekii main css kii anigu aan samaystay wey. Waxyaabaha aan soo style gareyn o dhan inugu jiraan. Waay intaa markaynu haddaba samayno, dib aynu u noqono. Deedna halkan kaalay, web fontisku halkaa kugu jiraan. Marka kaasna CSS kugu dhex jiro, kana web fontisku saa kugu halkaa kugu ahaado. Mida kale waxaad iska ilaalisaa CSS ku waa inuu saa u qornaado, waayo web fontiskani waxay soo qaadanaysaa path bay isticmaalaysaa. Pathkana waxay ka soo qaadanaysaa CSS ka. Deedna kaasay ka soo qaadanaysaa waxyaabo fara badan ama style fara badan. Marka si aanu kaaga khalkhalin, waa inaad sidaa ka dhigtaa kan ka dhignay oo ah CSS caadiya oo aan wax waaweyn, far waaweyn iyo xasaani ku jirin. Intaa markaad samayso, haddaba xaggan kaalay. Deedna ku noqo website-kaaga. Waxaad tiraa icons ku dhufa halkay ku qorantay, yani nav barka tag. Deedna halkay ku qoran tahay icons ku dhufa hal mar. Markaad icons ku dhufato, halkan ku keenayaa iconkaad u baahan tahay. Ka raadi, ka raadi. Tusaale ahaan waxaan raadinayaa check ka waran. Tusaale ahaan ayaan raadiyey. Deedna waxaan odhanayaa raadi. Waxoogaa buu raadinayaa. Markuu raadiyey kadib, halkan uu kuu soo dhigayaa. Waay markuu raadiyey, waa ka halkan iisoo dhigay. Maxaan sameynayaa? U fiirso, waxaa halkan igu jira icon, laakiin iconadan qaar waxaa dusha kaga qoran pro, qaarna waa caadi. Marka kuwa pro kaga qoranta waa kuwii lacagtii. Innaguna waxaan isticmaalnay kii freegi, sax? Maxaad samaynaysaa marka? Halkaan ku dhufanaysaa ku qorantay free. Deedna waxa kaloo dhan uu kaa saaraya, wuxuu kusoo reebay inta freega. Waa intii freega buu isoo reebay. Hal mar haddaba mid isticmaal, mid keliya aan ku tijaabino. Tusaalaan diyaaradda ka soo qaad, ku dhufa hal mar. Deedna intaan halkan ku dhufo, halkan ku qoran markaas HTML, React, Vue iyo SVG waxa uma baahni. HTML ka tag. Deedna maxaad samaynaysaa? Hal markaa ku dhufo koodhka dushiisa ku dhufo, wuu kuu koobiyey. Markuu kuu koobiyey, halkan kaalay. Deedna HTML kaa kusoo noqo. Halkeynu iconiska u doonaynay? Aynu doonaynay halkan ay ku qoran tahay icon, soo maaha? Deedna hal markaa ku dhex post gare. Intaa markaad samayso, save gare. Kadibna website-kaa kusoo noqo. Waxba isbedelay? Maya. Sababt maad garanaysaan? Sababta waxa weeye, inagaa isku xidhnayba iconiskeenna iyo filekeennan HTML-ka isku maynaan xidhin. Sidaas kugu xidhaynaa. Xagan kaalay. Deedna halkan comment ku samayso. Waxaad tidhahdaa style icons, style icons bes. Intaas soo qaad. Deedna waxaad tidhahdaa link relationship ama rel. Kadib waxaad tidhahdaa style sheet. Kadibna waxaad tidhahdaa href. Kan soo qaadana maad garanaysaan? CSS ka gal. Deedna all.min.css kii aan soo qaadana, soo ma garanaysaan? all.min.css kaasaan u baahannahay, waayo ka kale hore inuu haysano, inagaaba markii hore samaysanay. Bes kaa markaa soo qaadato, save gare. Kadibna ku noqo. U fiirsada, ma soo baxay icon? Ma soo bixin? Wuu soo baxay. Kadib icon kastood u baahato, qaabkaas umaad u isticmaalaysa. Inta mila fahanteen? Waayo haddaba kan waxaynu u baahannahay mail baan u baahannahay. Mail baan soo qaadanaynaa marka, fariin oo kale ama waxaan kaas oo kale ah. Aaway Font Awesome? Xagan iska xidh.
Deedna halkan tag, waxaad tirahdaa mail. Deedna waa kan intan ay soo baxday. Keebaan qaadanaya? Mid isaga ku dhowdhow. Tusaalahaan isaga keeba lasoo qaatay? Kaasaa lasoo qaatay. Okay, inaguna mid ku dhowdhow baan raadinaynaa. Okay, kasoo qaad kanba. Mid kalen sameynaynaa. Horta kanba kasoo qaad, envelopekaba kasoo qaad. Deedna halkan keen. Deedna away xaggan post ku dheh. Waay, intaas waa inta. Ka kale inoo soo haray waa kee? Ka kale inoo soo haray isna waa kan. Maxaa ku qoran? Line baa ku qoran. Markaa line baan ku qoraynaaba haddaynu doonayno inaan raadino icon. Tusaalaan ka soo qaad ama chart baan qori karnaa, chart. Deedna waa kan isna, chartiga kama soo qaad. Deedna halkan kusoo qaado, isna halkan dhig. Aaway icon? Waa kan, xagan isna dhig. Waay, maxaa igu sii xigaa? Waxaa igu sii xigaa kan kale. Kan isna waxaan soo qaadanaya pen, waa qalin. Markaa qalin baa isna soo qaadanaya, pen. Halkan ku qoraya pen. Kadibna qalinkana soo qaadanaya, isna halkan kaalay, waa kan, isna waa kan. Waay, maxay soo igu xiga? Haddaan ku noqdo intaa waan haystaa. Kana ugu dambeeya ka horna kaasna waxaan soo qaadanaya, tusaale ahaan menu ayaan ku qorayaa. Menu haddii soo baxo, haddii kale waan bedelinaa. Menu, oh, menu buu iskaga dhowdhow yahay. Waay, laakiin menu rasmiya maaha. Laakiin hadda kan iska soo isticmaal, kan iska sii isticmaal. Waynu raadin doonaa magaciisa rasmiga ah. Deedna halkan kaalay, icons halkan ku bedelisna. Intaa samee. Waay, intaa markaad sameyso, u fiirso iconadii meeshii isku wada bedelin mise isuma bedelin? Waa isku bedelin dabcan. Iconadii doonayna isticmaalna waa isticmaalnay, laakiin waxa loo yaqaano iconadiina waa kuwan. Waay, maxaynu u baahanay marka? Iconada waa bedeli kartaa, waxaad samayn kartaa qaabkaad u baahantaad ka dhigi kartaa, waxyaabo fara badan baa ka bedeli kartaa. Marka hal mar waxaan doonaya inaan font size-kooga bedelo oo aan soo yarweyneeyo. Maxaan sameynayaa? Xaggan soo eg. Waxaad samaynaysaa, waxaad isticmaalaysaa ayga ay isticmaaleen iyagu. Soo markaysid ayga ay isticmaaleen, intan waa class, kadibna ay waxa meesha ku qoranba waa i iyo class kaas, soo maaha? Deedna aygaa soo qaado tag name-ka ah. Deedna xaggan kaalay, waxaad halkan dhig ayga, halkan soo dhigo. Deedna waxaad tiraa sidan u fur. Kadib ayga waxaad ka horreysiisaa intan, waayo halkan ku dhex jiraa, soo ma? Intan ku horreysay icon ku dhex jira. Waxaad tirahdaa color. Bal u fiirso, habaan ku tusaya color. Deedna waxaad tirahdaa colorka grey oo 50 bal ka dhig, grey oo 50. U fiirso, caddaan bay isku wada bedelayaan iconadaadi, soo argeysid? Yani saasaad u xukumi kartaa. Waayo, laakiin greyga uma baahni. Waxaan u baahannahay kanaynu u baahannahay, grey oo 900, kaasaynu u baahannahay. Marka kaa hay isku bedelaan. Kaas waa qodobka ugu horreeya. Qodobka labaad, font size ayaan siinayaa ah 20 pixel, ama waan ka yarayn doonaa haddii waaweynaadaan. Okay, wuu ku filan tahay, laakiin in yar ka yaryare, 18 ama 19, 18 pixel. Okay, intaasaa inagu filan. Qaabkaas wey. Markaana dhisankeenii, muxuu ahayey, qaybtii aynu u baahnayn dhisan garanana intaasay noogu dhan tahay. Hadda waxaad arkaysaan website-ka quruxda badan leh ayaan sameynay. Muxuu ahay, xaggan hero page-ka, xaggana waxyaabihii how it works iyo wixii ka warramaya, halkana featureski adeegyada qofku uu qabanayo. Design kale ayay noo ballana. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.